لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib walaalayaal, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaantaa kadib, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan galabta idinkala soo qayb galo barnaamijkan iyo muxaadarooyinkan iyo khayrka meeshan ka soconayo. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha maamulka Attaqwa oo had iyo jeer u taagan inay dadka muslimiinta ah u faa'iideeyaan wixii ay kari karaan hadduu Allah yidhaahdo subxaanahu wa tacaala. Sida muxaadarada ciwaankeeda ka muuqataba, waxaannu ka hadlaynaa muhiimadda ay leedahay ikhlaaska. Ikhlaaska waxa weeye shayga in uusan u barxanayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaan laga barxin. Baraxa waxaa la yidhahdaa caanaha marka biyaha lagu daro. Macnaha waxa weeye qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay, sida caqiidada iyo tawxiidkuba ay muujinayaan, shayga marka aad qabanayso inaad Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala aad u qabato. Ikhlaasku waa mawduuc aad iyo aad u dheer una baahsan, laakiin waxaan rabaa maanta inaan xoogga saaro qayb ka mid ah ikhlaaska, taasoo ah qofka marka uu dacwada islaamka gudanayo, qofka markuu cilmiga dalbayo, inay lagama maarmaan tahay cilmigaa iyo dacwadaas qofka inuu ula jeedo Allah casa wajalla dartiisa, oo aysan marnaba ka soo gelin ha lagaa maqlo, ha lagaa sheego, wuxuu yidhi, waxay tidhi. Sidaa daraaddeed aayadaheenna qur-aanka ah iyo axaadiisteenna nebiga iyo weli aqwaasha culimmaduba waxay maanta ku dul wareegan doonaan mawduucaas, Rabbi casa wajalla hadduu raalli ka noqdo. Awalan wa qabla kulla shay, ugu horrayntiiba, Allah subxaanahu wa tacaala kitaabka qur-aanka wuxuu ku caddeeyey ikhlaaska iyo ahmiyadda uu leeyahay. Allah wuxuu yidhi: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Lama amrin bini aadamka ilaa inay Allah caabudaan mooyaane subxaanahu wa tacaala, iyagoo Ilaahay diinta u khaalis yeelayo, u baraxtirayo, aan ka barxaynin. Taas macnaheedu waxa weeye qofku hadduu Allah subxaanahu wa tacaala caabudo laakiin cibaadadii Ilaahay uu ka baraxtiro, wuxuu la yimid wixii la faray waxaanan ahayn. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyay waxaan faray uun inay ikhlaas iigu soo dhowaadaan. Sidaa daraaddeed qofku haddii cilmiga uu baranayo, dacwada iyo diinta uu ku dhex jiro, aysan Allah dartii ka noqonin, camalkiisii wuxuu noqonayaa camal iska baddaa inuu ku janno taga, Iska baddaa inuu wanaag ka dheefe, isagii ku soo noqonayo, ciqaab iyo caro Allana ka mutaysanayo. Sidaa daraaddeed buu wuxuu inoo warinayaa Kacb ibni Maalik raximahu allahu tacaala, oo ah saxaabiga jaliiliga taqaanaan oo ka hadlay xadiiskii dheeraa ee towbada Riyaadu Saalixiinka ku jira. Xadiidka waxaa soo saaray Imaamu Xaakim kitaabkiisa Mustadraga ah iyo Imaamu Albayhaqi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man ibtaga alcilma liyubaaha bihi alculamaa aw yumaari bihi asufahaa aw tuqbala af'idata annaasa ilayhi fa ila annaar. Qofkii cilmiga u dalba isagoo raba inuu culimmada kula faantamo, uu kula tartamo, ama dadka masaakiinta ee doqomada een aqoon badan diinta u lahayn ama aan iska caamada ah inuu kaga qaalib noqdo uu quluubtoodii iyo warkoodii o dhan xaggiisa u soo jeediyo, ama dadku inay xaggiisa soo qaabilaan, ama uu dadkaas caamada ah kula doodo, miraa kula sameeyo, dood iyo muran iyo jaqjaq uu dhaho yaa iga cilmi badan, yaa iga caqli badan, waxaan idiin sheegaya qaata, wax kale waxba kama jiraan. Qofka noocaasa fa ila annaari, naarta xaggeedu aadaya. Ma arkaysaan? Qofka waxaa loo baahan yahay camalka marka uu samaynayo inay Allah dartii ka noqoto subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa Imaam Maalik ibni Anas raximahu allahu tacaala, sida Imaamu Dahabi uu ku soo saaray Siyar Aclaamu Nubalaa, wuxuu yidhi waxaan la fadhiistay ninka la yidhaahdo Ibnu Hormes 13 sano. Markaasuu wuxuu Ilaahay igu dhaariyey inaanan magaciisa xadiidka ku sheegin oonan dhihin xaddathanii fulaan. Intaa muxuu isu qarinayaa? Wuxuu isu qarinayaa nacayb uu nacayo magaciisa in la wadwado meelaha. Sidaa daraaddeed Uwaysulqarni, taabiciga jaliiliga, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waxaa imaan doona nin la yidhaahdo Uways ibnu Caamir Alqarni oo dhinacaas kelida hoosteed ay uga taala bar yaroo cad oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka caafiyo cudurka baraska ah, dhibic yar ay ku harsan tahay, islaan hooyadii ay noosha uu ka ducaysanayo, nin khayr badan ah, wuu soo xajin doonaayo Cumaro haddaad la kulanta ka ducayso. Cumar binu Khadaab mar kastoy reer Yemen soo xajiyaan wuxuu dhihi jiray war ma idinku jiraa Uways Alqarni? Markaasaa maalinka dambe la yidhi haa waa kana. Wuu u yimid, dhowr su'aalood buu weydiiyey, mise waxaaba iswaafaqayba waxa uu sheegaya Cumar binu Khadaab iyo ninkan sifooyinkiisa iyo hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi nebiga wuxuu ila kaa dardaarmay haddaannu is aragno inaad ii ducaysay, ii ducee. Uways Alqarni wuu u duceeyey Cumar binu Khadaab. Kadibna dadkii baa ku baraarugay, waa la gartay ninkaa inuu yahay nin isqarinayo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag uu siiyey. Wuu dhuuntay, meel allaaliya meelu celiya dhul jaandhigay lama hayo, wuu iska dhuuntay, dadku ka dhex baxay, khalaas meel wuxuu tegey aan markaa la arkayn lana garanayn. Wa kadalika Cabdullahi ibnu Mubaarak raximahu allahu tacaala, sida kutubta siyarka lagu soo saaray iyo Sifatu Safwa, wuxuu ahaa nin mujaahida, sanadna wuu jihaadi jiray, sanadna wuxuu aadi jiray xajka. Sanad ka mid ah sanadihii xajka uu aaday baa waxaa isa soo raacay asaga iyo gruub ka soo wada baxay koox magaaladii ay degganaayeen. Markay sidaa u soo dhaqaaqeen baa shimbiro uu watay, baashan qoollayda aan dhahnay shimbiraha ah, baa mid ka mida ka dhimatay iyadoo uusan gowracanin ama aan la cunin. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi Mubaarak, intuu qof u dhiiba uu yidhi horta qashinka ah lagu soo tuuro meeshaa qashinqubka ah. Markii qashinqubka lagu soo tuuray, mise gabar yar baa xaafad meeshana ka soo baxday, say u soo socotay bay timid, markaasay lugta qabsatay la dhaqaaqday. Cabdullaahi baa wuxuu arkay Ibnu Mubaarak raximahu allahu tacaala gabadha muslimadda ee muxajabadda ah iyo shimbirtaa baktiga oy ka qaadanaysaan qashinqubka. Wuu u yimid gabadhii buu weydiiyey, na maxaa dhacay, waa sidee xaaladaada, bal iiga warran, maxaa jiro, maxaa kuu kallafay bakti inaad cunto? Markaasay waxay tidhi oday aabbaheena annagoo dhowr gabdhood ah yar yar baa wuxuu nooga dhintay lacag aad iyo aad u fara badan, laakiin lacagtii oo dhan waa nalaga dhacay, waa nalaga xoogay, faqri iyo gaajo baa maanta wuxuu noo gaaray inay noo xalaal noqoto inaannu bakhtiga cunno. Markuu hadalkaas ay ku tiri gabadhii, Buu wuxuu ku yidhi ninkii lacagta u hayey ee dadkii safarka isla socday, Cabdullaahi baa kulligood xaj ka wada bixinaya sanadkaa, wuxuu ku yidhi 20 diinaar lacagta ka bixi oo aan gadaal ugu noqonno oo aan ku tagno ilaa iyo magaaladeenna. Wixii kharash iyo lacag iyo adduunye ay wadeenoo dhan gabadhii buu gacanta u geliyey. Markaasuu wuxuu yidhi sanadkan xajkeenna waxaa nooga khayr badan reerka masaakiinta ee fuqarada ee bakhtiga xalaali u yahay inaanu siino. U fiirso, waxaad arkaysaa ikhlaaska muusan dhihin maya mar haddaan aniga guriga ka soo baxay xajka kii aadaa lay dhahaa. Imise mar buu soo xajiyey, Ilaahay dartii buu u yeelayaa. Sidaa daraaddeed marka uu sanadka labaad jihaadka aado, mar allaaliya marka la dagaalamayo waa la arkayaa, waa safka hore. Mar allaale iyo markii la dhaho jihaadkii waa la adkaaday, xoolihii muslimiinta ay gaaladii ay ka qaateen baa la qaybinayaa, wuu dhuumanayaa, il meeluu jaaniya cirib dhigay la heli maayo. Taas waxay ku tusinaysaa inaysan hawshan uu qabanaya aysan adduunyo darteed ahayna Ilaahay dartii tahay, Ilaahay dartii inay tahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed maalin maalmaha ka mid iyadoo labadii safee muslimiinta iyo kii gaalada is hor taagan yihiin baa nin gaala soo baxay, geesi oo bala ah. Markaasuu yidhi yaa ii soo baxayo. Nin baa u soo baxay muslimiinta ah. Marka laysku soo boodayba ninkii madaxuu ka jaray. Ninkii gaalka ahaa mar labaad wuxuu yidhi yaa ii soo baxayo. Markaasaa wuxuu yidhi nin kale haddana muslimiinta u soo baxay. Markaasaa laysku soo booday haddana madaxuu ka jaray. Lix nin markuu dilay ninkii gaalka ahaa oo muslimiinta ka mid ah, oy muslimiintii naxeen oy baqeen, baa Cabdullaahi Mubaarak oo safkii muslimiinta ku jiro wuxuu la hadlay ninkii dhaqaalaha iyo hantida u hayey. Wuxuu yidhi niyahow haddaan dhinto hawshaa iyo hawshaasaa yeel, hawshaa iyo hawshaasaa yeel. Xogay dardaaran buu bixiyey. Intuu wejiga soo duubtay buu soo baxay, intuu soo dhaqaaqay buu ninkii soo horgalay. Markuu ninkii isla soo hor istaageen cabbaar baa marba dhinac layskala booday, marba dhinac layskala booday. Markii dambe Cabdullaahi ninkii wuu dilay. Markuu Cabdullaahi Mubaarak ninkii dilay wuxuu yidhi yaa ii soo baxayo. Nin labaadoo gaaladii u soo baxay wuu dilay. Mid saddexaad baa u soo baxay wuu dilay. Mid afaraad baa u soo baxay wuu dilay. Mid shanaad markuu kii lixaad dilay oo muslimiinta intii laga gooyey uu u soo aaray buu intuu cararay buu gadaal safka ka galay. Markaasay muslimiinta la yaabeen, waxaynu alla waa kuma ninkan, alla waa kuma ninkan. Markaasuu madaxa ka duubtay oo iska qariyey si aanan loo arag, aanan loo ikhlaaskiisii wuxuu alla dartii u samaynayey aan looga kashifin ama aan looga faydin. Sidaa daraaddeed qofka mu'minka ah waxaa muhiim ah uusan qalbigiisa iyo maankiisa ka marmaanin, ka maqnaanin ikhlaaska iyo alla dartii shayga inuu u samaynayo. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Macmar raximahu allahu tacaala, waxaa la dhihi jiray ina alrajula yatlubu alcilma ligayri illah faya'baa calayhi alcilmu xataa yakuuna lilah. Qofku wuxuu raadinayaa cilmiga isagoo Ilaahay dartii aan u raadinayn oo shahaadaad heshid iyo aad magac meel ka gaartid iyo magacaad heshid isagoo isleh, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u diiday cilmiga ilaa isaga dartii in loo dalbayo mooyaane. Saa daraaddeed qofkii wuxuu ku soo dambaynayaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala dartii cilmigii u dalbo oo uu iska daayo howlahan adduunyada. Sidaa aawadeed waxaa lagama maarmaan ah, ayuha alikhwa waalakhawaat, qofku meel ma wada galaan rag iska celi iyo Ilaahay dartii hawshan ha ka ahaato. Gaar ahaan marka dacwada lagu jiro waxaa in badan dhacayso qofka inuu qof kaleeta la jaalanjigareeyo, uu dhaho hebel miyaa iga cilmi badan karo, ma hebel baa iga caqli badan karo, ma hebel baa intaasoo qof ay dhegaysanaysaa ama ay wax ka baranaysaa. Ha ogaado qofka arrinkan ku saabsan qofka quluubta dadka inuu hanto waa fadli Ilaahay yu'tiihi man yashaa, qofkuu rabuu Ilaahay siinayaa. Waxaa laga yaabaa qof laba qof oo midkood inuu aad u cilmi badan yahay, kan kale ka cilmi badan yahay, haddana wa maca daalika iyagoo labadoodaba Ilaahay dartii u samaynayo baa waxaa laga yaabaa qof inay ardadiisii ka badato qofka kale, walow laga yaabay qofkaa hore inuu ka cilmi badnaa qofkaa labaad. Sidaa daraaddeed Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala wuxuu dhihi jiray Layth ibnu Sacad aclama Maalik ibnu Anas. Ninka la yidhaahdo Layth ibnu Sacad oo ahaa caalimkii Masar muxadidka ahaa, wuxuu yidhi Layth wuu ka cilmi badnaa Maalik ibnu Anas oo.
Oo ah imaamu daarulhijra, Imaam Maalik, madhabta Maalikiyada sheekheeda. Laakiin wuxuu yidhi ardadii Imaam Maalik cilmigiisii qaaday muusan helin Layth inay cilmigiisa qaado. Laakiin macnaha waxa weeye ardadii Maalik baa ka mashhuursan, ka actifsanayd ardada Layth ibnu Sacad. Taas macnaheedu markaa waxba u dhimi mayso ikhlaaskiisii Layth ibnu Sacad, laakiin in qofkii madhabtiisii ay soo shacbaxdo. Sidaa daraaddeed xataa hadda Cabdullahi Mubaarak aanu ka hadlaynaa kamuusan liidan hadduusan kaba sarraynin raggan madaahibta afarta ah. Haddana wa maca daalika waxaa laga yaabaa weligaa magaciisa inaadan maqal. Sababtay afartan madhabood mashhuurka u noqotay, macruufka u noqotay, waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu bixinayo, bini aadamku aysan xoog iyo awoodtoona ku lahayn. Sidaa daraaddeed imaam caalima oo ka mida culimmada muslimiinta maanta joogtay oo dhowaan dhintay, Imaam Cabdilcasiis bin Cabdal bin Baas la dhihi jiray, oo wadaadada Sacuudiga ka mid ahaay oo dhintay muddo hadda 12 sano iyo hareeraheeda laga joogo, baa waxaa u yimid nin ardadiisa ka mid ah. Markaasuu wuxuu yidhi, imaam yahow, sheekh, ninka la yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel baa wuxuu qoray arrinkaa iyo arrinkaa arrinkaa, wuxuu yidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa, sidaa daraaddeed waxaan rabi lahaa inaad bal mawduucaas khaladka iyo khtaada meesha ku jirta inaad radiso. Ibnu Baas wuxuu yidhi, hala ii soo qaado warqad iyo qalin. Wadaadka indhuhuu la'aa, waa loo qori jiray, laakiin isagaa yeerinaya warka. Markaasaa wuxuu yeeriyey wixii uu rabay inuu sheego. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaad qortaa hadalka iyo hadalka iyo hadalka. Hadalkii markii la qorayey baa wadaadkii waxa sheegaya wuu ku soo noqday hadalka. Wuxuu yidhi, sheekhow, waxaa kaaga daran intaas, adiga qudhaada markuu kaa hadlayay wuxuu ku yidhi saasaa tahay oo saasaa tahay oo saasaa tahay. Sheekha wuu xanaaqay markii wax laga sheeg sheegay oo ninkaas wax ka soo sheeg sheegay hadda uu radinayo. Markuu xanaaqay buu wuxuu yidhi, warqaddii ma haysaan? Markaasaa la yidhi, haa, waan haynaa. Wuxuu yidhi, iisoo dhiiba. Waa loo soo dhiibay. Intuu qaatay labada gacmood uu ku qabtay buu xaanshidii jeexjeexay. Waxaa la yidhi, maxaa u jeexjeexday? Wuxuu yidhi, markii hore Ilaahay dartiis baan hawshan u qabanayey, laakiin hadda marka la dhaho hebelba waxaasoo kale uu kaa sheegay, hadalkaana wuu kaa yidhi, meeshii waxaa ka imanayo rag iska celi. Marka ikhlaaskii baa meesha ka baxayo. Mar hadduu meeshii ikhlaaska ka baxana, waxaan ka baqayaa hawsha inaysan Ilaahay dartii iga noqonin. Markii hore Ilaahay dartii bay ahayd, laakiin hadda hawshii Ilaahay dartii ma aha anymore. Taas macnaheedu waxay ku tusinaysaa qofka mu'minka ah, qofka caalimka ah, qofka diiniga ah waxaa lagu garanayaa inuu hawsha uu qabanayo Ilaahay dartiis inuu u qabanayo. Inay Ilaahay dartii kaa tahayna maxaa muujinayo? Waxaa muujinayo in mar allaaliya markay timaaddo rag iska celi iyo isdifaac iyo meeshan yaan lagaa arkin dacfi iyo tabardarri iyo yaan marnaba ha u oggolaanin, meeshaas waxaa ka imanayo khasaaro iyo diintaadii inay baaba'do. Meeshaa waxaa ka imanayo in ikhlaaskaagii iyo Alla dartii shaygii aad u samayn lahayd inay meeshii ay ka baaba'aan. Sidaa aawadeed waxaa laga maarmaana haddaad Qur'aan baranayso, haddaad xadiis xifdinayso, haddaad shay khayra qabanayso, inaysan marnaba kaa maqnaanin ikhlaaska. Sababtoy tahay ikhlaasku waa midka adduunye iyo aakharaba ku badbaadinayo. Sidaa daraaddeed Maxamed ibnu Waasic, ninkaas salafka ahe raximahu allahu tacaala, waxaa la yidhi kaana yasrudu asawm wa yukhfiihi. Wuxuu ahaa mid soonka xidhiiriyo oo isdaba dhigo oo aan kala gogoynin, haddana wuu qarin jiray, haddana wuu qarin jiray. Waxaa laga yaabaa annaga inaan nahay ninkaas cagsigiisa. Qof baa waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo, war hebelow, kaale cuntada nala cun. Markaasuu wuxuu leeyahay, ma ilowday maanta inay Isniin tahay? Markaasa waxaa leeyahay, oo maanta ma Isniin bay ahayd? Markaasuu leeyahay, haa, maanta Isniin weeye, Khamiistana sidoo kale waan soomaa. Ma arkaysaa? Laba arrinba wuu isdaba dhigay. Hebelow, kaale cuntada nala cun, hadduu maya ma rabo, khayr Allah idin siiya dhihi lahaa, meeshaas waxaa ku dhammaan lahaa in la ogaado xitaa xaaladdiisa, ama inuu dhammayo maanta waa soomanahay, oo uu ka dhigo inuu maanta keliya soomanaa. Laakiin ma yeelayo, wuxuu leeyahay, oo ma ilowdeen maanta inay Isniin tahay? Markaasa le, haa, wallahi waa runta, maanta waa Isniin. Markaasuu le, Isniinta keliya maahane, Khamiista qudheeda waan ku daraa. Marka nin waxaana Isniin iyo Khamiis kasta sooma, nin sahlan ma ihi, ha igu soo degdegina wey wax meesha ku jiro.
Fiiri, Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhu baa wuxuu werinayaa xadiid Saciid ibn Almusayib raximahu allahu tacaala, taabiciga jaliiliga ah, baa xadiis ka soo warinayo. Wuxuu leeyahay, war xalay Cabdullahi Saciid ibn Musayib baa wuxuu leeyahay, xalay markuu xidiga dhacayey oo xidigii xalay dheeraayee dhacayey yaa arkayey? Markaasaa wuxuu odhanayaa, anigaa arkayey xalay markuu xidigga dhacayey, laakiin ma aanan ku jirin salaad ee waa lay qaniinay. Bal fiiri, Saciid ibn Musayib raximahu allahu tacaala, ninkaas mukhliska ah, su'aasha uu weydiiyey waxay ahayd xalay xidigii dhacayaa arkayey. Ninkan wuxuu yidhi, anigaa arkayey xalay markuu xidigga sii dhacayey, laakiin ma aanan ahayn nin salaad ku jiro. Macnaha maadaama xalay xilligaas uu soo jeeday, isla markiiba waxaa la tuhmayaa hadda qofka muxuu la soo jeeday, waa inuu cibaado ku jiray. Wuxuu yidhi, cibaado kumaanan jirine, waa lay qaniinay, bahal baa i qaniinay, xanuun baa i hayay, bannaankaan soo fadhiistay, markaa lugtaan haystay layga qaniinay. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaad samaysay haddii lagu qaniinay? Markaasuu yidhi, waan isku tufay. Markaasuu yidhi, oo maxaad isugu tuftay, sababtu maxay tahay? Markaasuu wuxuu keenay xadiis dhahayo way bannaan tahay qofkii la qaniinay inuu isku tufo. Markaasuu Saciid wuxuu yidhi, alla ilahay wanaag baad samaysay haddaad ku gaabsatay intii aad maqashay haddaad sheegtay, laakiin aniga waxaan ka maqlay Cabdullaahi bni Cabbaas raximahu llahu radia allahu canhu oo dhahayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, 70,000 oo qof baa aakhara imaan doonta oo muslimiinta ka mid ah oo jannada la gelinayo iyagoon la xisaabin lana cadaabin. Markaasaa waxay dhaheen asxaabtu, wa'ayo? Markaasuu nebigu yidhi, hum aladiina laa yastarquuna walaa yaktubuuna walaa yatatayaruuna wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Waa kuwa aan weydiisanayn in lagu tufo, ama aan wax baasaysanaynin, ama Rabbigood tala saaranayo, ama aan isgubaynin. Taa waxay ku tusinaysaa qofku inuu cibaadadiisa iyo khayrkiisa qarsado, inaysan ahayn inuu isshow of garayo, dadka istutusu dhaha, eega waxaan samaynayo, fiiriyo waxaan qabanayo. Sidaa daraaddeed Abaa Ayuub Asakhtiyaani raximahu allahu tacaala wuxuu ahaa, siduu ka soo wariyey Imaamu Salaam, kaana yaquumu alleyla kullah, habeenkii oo dhan wuu taagnaan jiray, fa yukhfii dalika, wuuna qarin jiray. Faida kaana cinda asabaax rafaca sawtahu kaannamaa qaama tilka asaaca. Markuu waaga beryo buu codka kor u qaadi jiray sida nin hadda hurdada ka soo kacoo kale. Muxuu qarinayaa? Ilaahay cibaado dartii uu samaynayey. Baynamaa annaga annagoon waxba samaynin haddana aan rabno show off, istustus, ha lagaa sheego, ha lagaa qaado inaannu meelaha marmarinayno. Sidaa daraaddeed bu wuxuu dhihi jiray Abi Xaasim Almadani, uktum xasanaatak kamaa taktum sayi'aatak. Xumaantaada saad u qarinaysoo kale wanaaggaagana u qari, xasanaadkaaga qari, ha istutusin, ha hayshow off garaynin. Meeshan qof interview kula yeelanayo shaqo kugu siinayaa ma jiro. Camalkan Ilaahay baa loo qabanayaa, haddaadan Ilaahay dartii u qabaninna adigaa ku hoogayo, ku ba'ayo. Sidaa aawadeed nebiga calayhi salaatu wassalaam, xadiidka Saxiix Muslim iyo kayrkiisa ku yaalla, xadiida Abi Hurayra, wuxuu yidhi, aakharo saddexda qof ee ugu horrayso dabka iyo naarta lagu tuuri doonaa waa saddex qof. Qof Ilaahay qur-aankiisii xifdiyo diintii bartay waa qofka labaade, qof mujaahid ahaayo Ilaahay diintiisa iyo dartiisa adduunyadii uga tegayoo jihaadka ku dhintay, iyo qof lacag lahaayoo taajir ahaayo shilinkiisa ku beelay masaajidda iyo khayrka qabashadooda. Saddexdaas aakhare la hor cadaabayaa. Abaa Hurayra radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi, waxaan nidhi, yaa rasuula Allah, maxay yihiin? Abaa Hurayra xadiidkan markuu sheegaya ilinta ka quban jirtay. Waxaa lagu yidhi, waxa weeye qofka ugu horreeyo nin Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenaya maalinka qiyaamaha, markaasuu leeyahay, addoonkaygiyow, cilmi baan ku baray, cilmigaan ku baray, qur-aankii baan ku xifdisiiyey, diin badan baad baratay oo dadkaad u sheegi jirtay, maxaad arrinkaa ku soo samaysay? Markaasuu leeyahay, Ilaahu adiga dartaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, waa beenta, laakiin waxaad qur-aanka u xifdisay, waxaad dadka diin ugu sheegi jirtay, waxaad diinta u xambaartay in lagu dhaho Waxa weeye qof Qur-aanka yaqaano, qof diinta yaqaano. Dadkaad ka sugaysay magac iyo sumcad. Sidaa daraaddeed markaad hesho kelimad yaroo xitaa laga yaaba inay khalkhaldan tahay, marka lagaa duubo intaad cajaradda soo qaadaad la soo ordi jirtay, markaasaad YouTube-kii meel walba la raadin jirtay ood gelin jirtay, calashaan magacaaga ha la barto, nin popular aad noqotid. Waqad qiila, waana lagu yidhi, ammaantii aad rabtay waad heshay. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahy malaa'igta ha kaxeeyaan, naarta ha la geeyo. Qofka labaad waxa weeye qofkii dhintay ee dagaalka ku dhintay. Ilaahay wuxuu leeyahay maxaa laguu dilay? Ilaahu geesinimada aad isiisay iyo raganimada aad isiisay iyo dadnimada aad isiisay, diintaadasaan ugu difaacayaa lay dilay. Ilaahay wuxuu leeyahay waa beenta, waxaad u dhimatay ha lagu dhaho waa geesi, waa halyey, waa nin bala'a, waana lagu soo yidhi, ord naarta aad. Kan saddexaadna waa qof sadaqa bixiyey. Maxaad sadaqada u bixiso, masaajidda u dhiso, dadka masaakiinta aad ugu gargaartay? Ilaahow waxaan intaasoo dhan u sameeyey ajar iyo xasanaad aan ka helo oo adiga aan kuugu dhowaado, adiga dartaa baan u sameeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay waa beenta, waxaad u samaysay ha lagu dhaho waa deeqsi, waa nin bala aho gacmaha isgooyey, aad u sadaqa iyo wanaag badan, waana lagu yidhi. Sidaa daraaddeed qofka inuu sadaqada bixiyey inuu Alla dartii ula jeediyey in kale waxyaalaha lagu garta waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay magacayga maxaan uga waayey joornaalka loogu soo qori waaye? Maxaa meelaha magacayga loo marmarin waaye? Waa sidee hawsha maxaa loo qarqarinayaa? Sootaan aha aniga ninka oo intaa bixiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa dartii loo samaynayo iyo waxa bini aadam dartii loo samaynayo meel ma wada galaan. Sidaa aawadeed Nebi Ilaahay wuxuu leeyahay xadiisulqudsi, anigu waxaana inta wax isku darsato kan ugu deeqsan, ugu deeqsisan, cidina aanan u baahnayn. Sidaa daraaddeed man camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktu wa shirka. Qofkii shay sameeyo isagoo shaygaas aniga ikhlaaskaygii wax ugu soo darayo, xoogay haafna waxay ka tahay sheegsheegid, xoogay haafka kalena waxay ka tahay Ilaahay dartii u samee. Sidaa daraaddeed markuu lacagta bixiyo wuxuu dhiibi lahaa dhiibo, hadhow fursad buu raarraadinayaa, meelahaasuu farfadhiisanayaa. Markii wax bixintii hawsha lasla soo qaado buu wuxuu leeyahay warnima yahu ma sheeg sheegana, sheekay ku timide, wallaahi maalinkaasito hebel dhafdhibka iyo rafaadka ka muuqday markaan arkay oon u adkaysan waayo, indhihiisa diifta ka muuqata iyo maxaa la dhahay wejigiisa rafaadka ka muuqda, hadda maxaan sameeya? Waan see gargaaray, laakiin hadda maana sheegin, ogaada sheekay ku timide. Waa beentiisa, sheekada naftirkiisa inay ku timaado isagaa iska lahaa. Sidaa daraaddeed qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii aan u samaynin oo shayga ha lagaa arka leh, annagii ma garan karno, laakiin Ilaahay baa qalbigaaga daalacanayo. Waxaad ogaataa ciddana istutusayso cadaabna kaama badbaadin karta, jannana kuma geyn karto. Waxaad ogaataa ciddana istutusayso qabriga kulama gelayso, waxna kuuma qabanayso. Waxaad ogaataa bini aadamku waa daciif, qalbigooda ama ha kuu soo jeedo ama ha kaa sii jeedo, wax ay kuu tari karaan ma laha, nafci iyo darri toona. Sidaa daraaddeed waa in camalka uu wanaagsanaadaa, waa inay taqwada iyo niyaddu wanaagsanaataa. Sidaa daraaddeed buu Cabdullahi Mubaarak wuxuu dhihi jiray ruba camalin sagiirin tukhiruhu niya, badanaa camal yar oo niyadda wanaagsan darteed la barakoobo, wa ruba camalin kathiirin tasghiruhu niya, badanaa camal fara badan oo niyaddu ay yaraynayso. Maxaa yeelay camalku waa camal badan, laakiin maadaama ikhlaas iyo niyad aan lala qaabilin, faa'iide iyo wanaag toona ma laha. Sidaa daraaddeed Imaamu Nawawi raximahu allahu tacaala kitaabkiisa uu kaga hadlaya adkaarta wuxuu ku soo saaray Fudayl ibnu Cayaad raximahu allahu tacaala oo dhahayo tarku alcamali min ajli annaasi riyaa, waalcamalu min ajli annaasi shirkun, waalikhlaasu an yacaafiika allahu canhumaa. Inaad camalka ka tagto adigoo dadka darteed uga tegayo, waa shaygii shay khayra, laakiin ma samaynaysid. Maxaad uga tegaysaa? Dadka darteed. Wuxuu yidhi kaasaa istutus ah. Inaad camalka u samayso dadka dartood isagana waa shirki. Ikhlaaskuna waa inuu Ilaahay kaa caafiyaa labada arrinba. Waxaad samaynaysaa samee, ha uga tegin dadka dartood. Waxaad ka tegaysa ka tag, ha uga tegin dadka dartood. Camalka ha uga tegin dadka dartood, hana u samayn dadka dartooda. Taasaa waxay tahay ikhlaas Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu kugu jeclaanaya kuguna soo dhowaynayo. Sidaa aawadeed Ilaahay munaafiqiinta markuu tilmaamayey laba sifuu ku tilmaamay, labadaasaana ugu muhiimsan oo asalay u leeyihiin. Waa maxay?
Waa cadamu alikhlaas, istutus, show off, ha lagaa sheego, Ilaahay dartii shayga kama wataan, iyo been. Marka qofku hadduu yahay qof muraa'in oo istutus ah, wuxuu leeyahay sifo asala oo min sifaati almunaafiqiina. Munaafiqnimadoo dhan waxay ku taagan tahay laba tiir. Tiirka koowaad waa maxay? Waa been. Tiirka labaadna waa maxay? Waa istutus. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Markay u kacaan salaadda waxay kacayaan iyagoo caajis iyo wahsi ka muuqdo. Yuraa'uuna annaasa, dadka istutusinayaan. Heblaayo salaadda ma tukataa? Maya. Laakiin habeenkaas haddii guriga la imaado, maraday soo qaadani, salliyaashay goglaysa, waxay leedahay salaaddii baa la gaaray, waryaa carruurta meesha ka soo kaca, salaaddii baa taagan. Maxay u yeelaysaa? Maxaa yeelay hebel baa yimid, heblaayaa timid, waa la iska tiirinayaa. Sidaa daraaddeed baa salaaddii maanta laysku mashquulinayaa. Makhribka soo saas ma ahayn, ceshihii adaaba yaqaama, lama tukanayo. Qofka noocaasa Ilaahay wuxuu leeyahay: yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ilaahay in badan ma xusayaan, dadkayna istutusinayaan. Waa salaatu lmunaafiq. Sidaa daraaddeed war gabadhaa ku soo salaantay, war ninkaa ku soo salaamay, jannana kuma geyn karo, naarna kaama badbaadin karo. Waxyaalaha istutuska keenaya waxaa ka mid ah qofku waa qof tasbiixsanayo, subxaana Allahi sanayo, alxamdulilahi sanayo, laakiin gacanta kuma isticmaalaye, tusbax dheeroo 99 uu soo gadanayaa, luquntuu surayaa. Markaasaa markuu dadka la joogo intuu soo bixiyo buu maanta o dhan jaqdhe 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 ka siinayaa. Qofku inuu tusbaxaas dadka hortooda ku wardiyo wuxuu istusinayaa inuu yahay qof cibaado badan oo wardi badan oo ikhlaas badanoo had iyo jeer afka aan ka daynin tasbiixda. Laakiin su'aasha ha la isweydiiye, ma Ilaahay dartii baad u samaynaysaa mise waxaad u samaynaysaa ha lagaa sheego? Almuhim, warkiioo kooban, qof kasta ha ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad hor tegaysaa berri. Waxaad samaynayso Ilaahay dartii ma u samaynaysaa? Hadday maya tahay, ha samaynin. Sidaa aawadeed buu dhihi jiray Bishr ibnu Xaarith: idaa acjabaka alkalaam fasmut, wa idaa acjabaka asumt fatakalam. Hadduu ku cajab geliyo hadalka, jooji hadalka, aamus. Oo yuusan arrinkaas aad la cajabtay hadal badnidaada iyo aftahannimadaada iyo dadku say kuu dhegaysanayaan yaysan aakhare iyo adduunye ku seejinin. Haddii uu ku cajab geliyo aamuskana hadal, hadduu hadalka ku cajab geliyana aamus. Macnaha waxa weeye, had iyo jeer waxaad ku dadaashaa ikhlaaska iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dhowaynayo. Gebagabadii iyo gunaanadka waxaan ku soo gebagabaynayaa, aan ogaano ikhlaaska waa shay aan meel aysan wadagelayn asaga iyo rag iska celi. Qofku hadduu marba dadka fiirinayo oo uu leeyahay hebel intaasuu sameeyey adigana samee, heblaayo intaasay samaysay adigana samee, yaan lagaa dheerayn, yaan lagaa badinin, arrinkaas laba macnaba wuu yeelan karaa. In Ilaahay dartii ay kaa tahay, laakiin aad wanaagga qofka kula tartamayso, taas waa la ogolyaho. Ilaahay wuxuu yidhi: wa fii daalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Arrinkaas aan soo tilmaannay jannada iyo wanaagga ha loo tartamo inta tartamayso. Laakiin hadduu arrinku kaa yahay istutus iyo magacaaga ha la barta iyo meelaha lagaa sheeg sheegay iyo meel walba magacaaga iyo maamuuskaaga ha la geeyo iyo hebel intaasoo muxaadaruu jeediyaa iyo magaalooyinkaasuu tegey iyo hadhow in magacaaga liiska la soo yeeriyo la dhaho waddan heblaaye wuxuu ka qayb galay shirki ka jiray, waddan heblaaye mu'tamar buu ka qayb galay, meel heblaayuu tegey, meel heblaayuu dacwo u tegey, oo aad ku enjoy garayso. Oo markii magacaaga la sheego haddii sheekh lagu soo dari waayo, haddii doktoorkii aad ahayd la sheegi waayo, aad xanaaqayso od leedahay waa maxay shahaadooyinkan soo qaadanay, coqladan inkirayso. Waxaad ogaanaysaa hawshan waxaad u samaynayso, bal gadaal isu eego, ma Ilaahay dartiibaa mise waa ha lagaa sheego? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa, annagoo ku weydiisanayno biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculyaa, in camalka aan samaynayna uu ka dhigo camal isaga dartii aan ula jeedno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuusan camalkeenna ka dhigin mid istutus ah, kadibna aynaan ku seegin aakharo, adduunyadana aynaan ku khasaarin. Intaa ayaannu insha Allahu tacaala kelimaddii ku soo gaabinayaa. Haddii ay markaa hadha wax su'aalaya wax imanayaan si aan wakhti ugu siino. Hada wabillahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخنا الفاضل، إلهي سبحانه وتعالى هنوك بركيو cimrigaaga, cilmigaaga, caqligaaga, carabkaaga, ciribtaada, caruurtaada, cududaada, cayladaada, caafimaadkaaga, intaba Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo, ha ku barakeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha kula soo saaro min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Rabbi subxaanahu watacaala si aad sida aad wakhtigaagii muhimkaa nagu soo goysay oo aad wax nooga siisay, Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa fardowso kuwooda sare Rabbi subxaanahu watacaala ha kugu sharfo. Dembigaaga hore iyo midka dambena Allah subxana watacaala ha dhaafo. Dhammaan walaalaha dhegaystay oo ka faa'iidaystay waxaan leenahay adinka iyo anigaba Ilaahay subxaana wa tacaala muxaadaro aan u baahannahay weeye runtii, oo 24-ka saac maaragtay dee shaydaankii baana joqojoqaynahaya, bahalkii balaayada ahaa dhibta badnaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala ha nagu anfaco bahalkaasna, maaragtay ha naga ilaaliyo, ha naga celiyo, kuwa maaragtay iska ilaaliyo oo anagu iskama ilaalin karna, Ilaahay ha naga ilaaliyo, laakiin mar kasta digtoon Rabbi subxaana wa tacala ha naga dhigo. Intaas ka gadaal, labadii muxaadaro oo baxday, waa muxaadaradii hore iyo muxaadaradanba, su'aalihii wixii su'aale ku saabsan ikhlaaska insha Allahu tacaala iyo idan Ilaahay ku saabsanaa insha Allahu tacaala wixii dacwada dhinaceeda quseeyey insha Allahu tacaala ha la ii soo diro. Mar kasta waxaan jeclahay khayrka in aan ka qayb qaato, na waa ay ila jecel yihiin in aan howlo badan qabto. Camalkaas haddii asal ahaan Rabbi subxaana wa tacaala uu og yahay in aan u qabanayo Ilaahay dartiis ay iga ahayd, laakiin intaan ku dhex jiray marmar ay qalbigayga ku soo dhacdo maxaa shukran iyo lagugu oran waayey, arrintaas ma soo gelaysaa ikhlaas la'aantii? Fadal sheikhana, Allah subxana wa taala.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Qofka muslimka ah mararka qaar wuxuu samaynayaa acmaal wanaagsan, isagoo camalkaas wanaagsan u samaynayo Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis. Laakiin markuu Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis shayga wanaagsan u sameeyo, waxaa laga yaabaa dadku inay ku mahad celiyaan oo ay dhahaan khayr Allaha ku siiyo. Arrinka noocaasa nebiga waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allah, qof baa wuxuu samaynayaa camal, camalkaasuu sameeyey ee dadkiibaa ku mahadinayo kuna ammaanayo, arrinkaas ma waxay noqonaysaa status? Nebiga wuxuu yidhi: tilka caajil bushra almu'min. Taasi waa qofka mu'minka ahaa wixii aakhare u yaallo xasanaad ahaa isagoo leh, haddana adduunyada in loo soo dedejiyo, haddana xasanaadkan iyo wanaag kale. Marka waa qofkii mu'minka ahayo wanaag uun adduunyada loogu soo dedejiyey, aakharana ay u taallo, marka waxba kama dhibayso wanaaggiisa. Sidaa aawadeed qofka mu'minka ah wixii wanaag uu sameeyo in lagu jeclaado ama lagu ammaano ama looga mahadceliyaa, xataa haddaan looga mahadcelin waxba kama hallaabayaan. Laakiin su'aashu waxay ka taagan tahay qofku inuu had iyo jeer sugo dadku inay dhahaan jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayka, qasab maaha. Sababtoy tahay waxaan adiga Ilahay dartii baad u samaysay, laakiin dadkii iyaga xil iyo mas'uuliyad iyo waajib saarnaa weeye qofkii wanaag loo sameeyo inuu qofkii wanaagga u sameeyey uu abaalgudo, haddii kale uu duceeyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii wanaag loo sameeyaa ha u abaalgudo qofka, hadduusan u abaalgudi karinna ha dhaho jazaaka Allahu khayran, khayr Allaha ku siiyo. Sidaa daraaddeed qofka mu'minka waa inuu had iyo jeer Ilaahay weydiistaa inuu ku kaalmeeyo ikhlaaska iyo cibaadada. Wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam dhihi jiray Mucaad binu Jabal: Mucaadow, wallaahi waan ku jeclahay, waxaan kula dardaarmayaa salaad walbood ka baxdo inaad tidhaahdo allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Inuu qofka had iyo jeer arrinkaa ku dadaalo, Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiisto ikhlaas, inuu Allah subxaana wa tacaala weydiisto waxa uu samaynayo qof bini aadana inaan lala wadaajinin oo Ilaahay dartiis subxaana wa tacaala ay ka ahaato. Marka waxba dhibaata ama laha qofka in lagu mahad celiyo, laakiin mar walba ma aha inaad sugto in lagu dhaho waad mahadsan tahay oo waad mahadsan tahaydaas aad quudato. Marka iska ilaaliya. Hada wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan qur'aan baraa ilmo yaryar. Marka qaar dad ayaa idhahaya xilligaas ku soo wacaa. Marka waxaan dhahaa ha isoo wicinina, sababtoo ah ilmo ayaan qur'aan baraa, si aysan iisoo wicin dadkaas. Arrintaas mooy iga noqonaysaa, sheekh, camalkii aan hayay waxa u dhimaysaa? Mid labaad baan ku raacinayaa. Wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan ka sheekeeyaa marmar wuxuu Ilaahay ku galladaystay, macnaha marmar baan ka sheekeeyaa wuxuu Ilaahay igu galladaystay, macnaha anigoo UK ka sheekaynayo asxaabtayda cibro ahaan si ay ugu qaataan ahay, anigoo arrintaas macnaha uga sheekaynaya in ay dadku ku cibro qaataan. Arrintaas ikhlaaskayga wax ma u dhimaysaa? Tafadal mashkuuran.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wabacd. Qofka muslimka waxaa loo baahan yahay khayrka inuu qariyo intuu qarin karo, laakiin mararka qaar hadduu qofkii sheego aysanna ka ahayn khayrkii inuu iska faafiyo inuu doonayo, laakiin arrin xaqiiq oo meesha jiro tilmaamayo, wax arrinkaas dhibaato ma laha. Masalan, dadkii salafka ahaa qaarkood waxaa laga soo naqlinayaa in qofka isagoo qur'aan akhrinayo marka albaabka lasoo garaaca kitaabka qur'aanka isku laabayo si aan loo ogaan inuu qur'aan akhrinayay. Maxaa yeelay qur'aan oo la akhriya waa cibaado. Haddana waa maca daalika waxaa suuragal ah mararka qaar inaad jeceshahay adigiioo salaad tukanaya in laguu yimaado, adoo qur'aan akhrinaya in laguu yimaado. Laakiin taas macnaheedu ma waxa weeye, ma waxaad u jeceshahay arrinkaas in lagugu arko adigoo khayr samaynayo, si lagu arko inaad tahay qof khayr ku dhex jiro? Maxaa yeelay qofna ma jecla isagoo shar samaynaya in lagu arko. Marka adigiioo khayr samaynayo haddana khayrkii ku dhex jiro in lagugu arko ama lagugu maqlo, arrinkaas inaad karaahaysato haddii dhinac loo fiiriyo way fiican tahay, oo ah in ikhlaaskaagii aad ka baqda inuu kaa buro, wax kaasi noqdaan. Haddii dhinaca kale loo fiiriyana dhibaato ma laha. Masalan, sida saa'ilka su'aashiisa ka muuqato, ilmuu qur'aan u dhigayey, waa la soo wacay, nimayo waan mashquulsanahay, bal hadhow igu soo celiya. Mayniyo haddaan rabnaa inaan arrinka kaala xidhiirno. Markaasuu yidhi, war carruur yaryar baan qur'aan u dhigayaaye idhaafa. Marka arrinka noocaasa sababtuu ku bixisay inuu dhaho ma aha istatus ha lagaa sheego, waa Ilaahay dartiis. Laakiin sheegidda uu sheegay inuu carruur qur'aan u dhigayey ama maxaad samaynaysa hebelo hadda markaan ku soo wacnay, salaad baan ku jiray, arrinka noocaasa waxba insha Allah ku yeeli mayso. Ilahayna waxaan rajaynaynaa in ikhlaasku shayga sidiisaba ma aha wax afka laga sheeg sheegi karo, waa wax qalbigaaga iyo Ilaahay la xidhiiro. Sidaa aawadeed inaad tahay qof mukhlis ah iyo inaad tahay qof mukhlis inaadan ahayn, Ilaahay unbaa garanayo, Ilaahay unbaa garanayo. Laakiin wax walbo Ilaahay dartii loo sameeyo waxaad ku garanaysaa raad bay reebayaan, wanaag badan baa ka soo haraya qofka markuu Ilahay dartii shayga u samaynayo. Shayga markuu istatus iyo riyaa ay ka tahayna hawadaasuu marayaa, wixii raad badan ma yeelanayaan. Sidaa daraaddeed imaam Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahu allahu tacaala markuu sharxayo kitaabka Riyaadda Saalixiinka, Imaamu Nawawi markuu taariikhdiisa ka soo hadlay baabka ikhlaaska markuu marayo, wuxuu yidhi: waxaan rajaynayaa sheikha Nawawi ah inuu ahaa qof mukhlis ah, wadaadka Riyaadka qoray, Arbiciinka qoray, kutubtan badan qoray. Maxaa yeelay 45 sano isagoo jiruu dhintay, adduunyada ka tegey, haddana cilmigii iyo wanaaggu ka tegey sida loogu intifaacay iyo sida loo jecel yahay kutubtiisa Imaamu Nawawi ma malayn kartid. Dad badan oo ka cilmi badnaa, dad badan oo ka afdheeraa, dad badan oo ka aftahansanaa, ka wax qori ogaa, kutubtoodii way baaba'day, isagiina waa kana kutubtiisii way taallaa. Taasina waxay ku tusinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabo inay mar walba meel marayaan. At the same time waxay ku tusinaysaa sheekhaas inuu ahaa qof mukhlis ah sidaan rajaynayno. Hada wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro. Saa'ilkan waxa uu leeyahay: sheikh, marmar ayaa waxaan tagaa meelo xaafado ah, markaas ayaa biyo iyo wax la ii keenaa, markaas ayaa waxaan idhaahdaa waan soomanahay. Arrintaas camalkaygii wax ma ayeelaysaa? Ahay, fadal sheikhna.
Macnaha isagoo sooman buu leeyahay waa soomanahay.
Waan fahmay. Waxa weeye, bismi illah, alxamdu lilah, qofka muslimka ah wuxuu had iyo jeer raacayaa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wassalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi, haddii loo yeero qofkiin oo cunto iyo loogu yeero raashin, haddii uu afuran yahayna ha cuno, hadduu sooman yahayna ha dhaho waa soomanahay, macnaha ha u duceeyo reerka, falyadcu falyusalli, ha u duceeyo. Markaa reerka waad u ducaynaysa, waxaad leedahay Ilahay cuntadiinna iyo gurigiinna ha idiin barakeeyo, raalli ahaada, waan soomanahay. Marka way u bannaan tahay qofkii inuu soonkiisii sii haysto, laakiin waxaa fiican hadduu soonkii soon sunnaa yahay. Mathalan waxaad soomi jirtay asbuucii hal maalin, isniin kastaad soomi jirtay, maanta isniina xaflad weyn baa lagugu yeeray aadna muhiim u ah, dadkuna waxay aad u jecel yihiin iyo reerkaad u timid inaad wax la qaadato, cuntadii la cunto. Marka adigoo quluubtoodii ilaalinayo inaad maalinkaas soonka aad iska furto oo isniintaas booskeedii aad khamiista soo socotoo kale asbuucaas aad ka soonto baa ka fiican inaad soonkaagii sii haysato, ajarkaagina waad leedahay, isla markaana soonkaasitoo fur, dadkiina cuntadii la cun, way kuu bannaan tahay. Haddaad doonaysana soonkaaga waad iska haysan kartaa, waxaad dhihi kartaa cuntadiina Allah idiin barakeeyo, soonkaagi waad iska wadan kartaa. Laakiin waxaa laga maarmaan ah inaad had iyo jeer maanka iyo maskaxda aad ku hayso shaygan ikhlaaska ah waa un shay adiga Ilaahay idinka dhexeeyo. Adigoon soomi jirin marka lagu yidhi berritoole hebelow qadaad leedahay, inaad caawa sii niyeysato soon, aad tidhahdo wallahi berri inaan soomaa jirto, bal hor dadkoo dhan hay arkaan, marka lasoo wada fadhiisto waan soomanahay aan dhaho. Shaygaas waxaa lagu qaatay inaad badarkaaga iska cunto, waxba aadan soomin. Sababtooy tahay arrinkan Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaagu taalacanaya, ikhlaaskuna waa wax qalbiga ku jiro. Ilaahayna wuxuu leeyahay qalbiga, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Miyuusan u cilmi badnayn Ilaahay waa kan abuuray qalbigee? Miyuusan Ilaahay ogeyn? Nacam. Saa daraaddeed yaad ka qarinaysaa, yaad istusinaysaa? Qofka muslimkaa aad arrinkaa qalbiga ha ugu hayo. Nacam, cuntadii way kuu bannaan tahay inaad soo cunto, waxaa kaloo kuu bannaan inaadan cunin ood ka cudur daarato tidhahdo waa soomanahay, raalli ahaada. Laakiin had iyo jeer ikhlaasku waa wax qalbigaaga ku jiro, kana fiiri, iskana ilaali. Maxaad arrinkaa kugu dhalinayo? Maxaad u samaynaysaa? Maxay tahay danta ugu muhiimsan ood ka leedahay? Haddaad is leedahay maya, dhinacna Ilaahay baan rabaa inaan raalligeliyo, dhinacna waxaan rabaa dadku inay arkaan qof saa'im ah inaan aho balaa ah, arrinkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ma qaadanayo. Mar haddii Ilaahay wax lala soo wadaagay, Ilaahay wuxuu leeyahay ana aghna shurakaa'i can ashirk, anigu waxaan ahay qof ka deeqtoon in wax qof la iigu daro oo shirkad qof aan wada noqonno, waan ka deeqtoonahay. Saa daraaddeed Ilaahay qofka wuu ka tegayaa shirkigiisii. Sidaa aawadeed ikhlaaska aanu ku dadaalno. Jazaakum Allahu khayraa.
Jazaaka Allahu khayran sheikhana, Ilahi subxana wa tacala hanoo ka barakeeyo. Waxa uu leeyahay saa'ilkan: sheikh, wax aniga ii qarsoon oo aniga iyo Ilaahay aan isla ognahay camal ah, haddii qof i weydiiyo oo aan idhaahdo saad mooday maaha ama aan ka aamuso, maxay noqonaysaa arrintaas? Ahay. Mid labaad waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Carruur aan walaalanahay ayaa jirta, marka marmar baan yaro ku xanaaqaa, markaas waxaan dhahaa haddii hooyaday darteed baan wax idinku siinayaa shaqaysta oo maaragtay xamaasha. Marka arrintaas sadaqadii markii hore aan niyeystay wax ma u dhimaysaa?
Su-aashu waxay u qaybsan tahay laba qaybood. Qaybta hore, qofkan camal wanaagsan uu samaynayo oo u qarsoon asagii Ilaahay keliya ka dhexeeyo, haddii la juqajuqeeyo la weydiiyo inuu qariyona isku dayo, qofka noocaasa ma dhihi karaa war arrinkasaad u malaynaysaan maaha, niman yahow anigaa xaaladdeydii idinka ogay dhaafa? Haa, way tahay. Weli waxay ku tusinaysaa arrinkaas qofkii inuu ikhlaaskii weli kusii dadaalayo. Mararka qaar qofka marka la ammaano inuu dhaho war anigaa naftayda idinka og, war waxba war iima haysaan, isagoo raba inuu qariyo ammaanta iyo wanaaggaa loo soo jeedinayo, arrinkaas waa arrin wanaagsan. Laakiin qofkii inuu arrinkaas ku dhaliyo in been qayaxan uu sheego, iyadu taas lama ogolo, isagoo isdhahaya wanaaggaygii baan qarinayaa, saa daraaddeed inuu been sheego. Masalan, hebelow Qofkii xalay masaajidka keligii fadhiyey ee meesha ku wardinayay soo adiga ma ahayn? Marka ikhlaaska Ilaahay dartii meesha uu la wardinayay inuu qariyo isagoo rabo, wuxuu yidhi maya, aniga ma ahayn, qof kaluu ahaa. Been weeye taas. Laakiin intuusan beentaa sheegin, hawshiisana ay u qarsanaato, waxaa ka fiican inuu dhaho warniyo wixii kaloo dantaada i weydiiya, hawshaasito faraha ka qaatay. Arrinkaas wax dan kuuguma jira inuu qofka inuu ahay inuu cid kale ahay wax ku tari mayse, maxaa kalood iigu timid ood rabtaa inaad i weydiiso ha dhaho, isagoo sheekadii oo dhan ka sii jeedinayo. Amaa qaybta labaad ee su'aasha ah, qofkii shay uu samaynayey haddana inuu mararka qaar dhaho hooyo darteedan hawshaa idinku xidhiirinayaa, ama odayga aabbahan wada wadaagna darteedan wax idiin siinaya, haddii hadda odayga aabbaha uu dhinto shilin dambe idinma siin doono, isagoo raba inuu maxaa la dhahay ordaya shaqaysta wax qabsada. Arrimaha noocaasa khatar weyn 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 bay leeyihiin. Khatarta ay leeyihiin waxay tahay qofku shaygan uu samaynayo waa inuu Ilaahay dartii u sameeyaa, maaha aabba dartii aan u samaynaya iyo hooyo darteed aan u samaynaya. Shaygan dadka walaalaha aad isku bahda aydaan ahayn aad siinayso waa inaad u siisaa Ilaahay dartiis. Nacam, aabbihii baad lacagtii magaciisii lagu diray oo lagu xidhiirinayaa, laakiin inaad ilmo yaryaroo hadda aan weli qaangaadhin ama aan shaqaysan karin inaad u cagajuglayso oo tidhahdo shaqaysta, waxqabsada, meesha maxaa idin dhigay, arrimaha noocaasa waa inuu qofka ka fogaadaa. Midda kale, waxaad ogaanaysaan carruurta kugu aabbaha ah iyo kuwa aabbaha iyo hooyada ah iyo kuwa kugu hooyada ah, intaasba waa wada walaalaha. Bal iyagoon aabba iyo hooyo toona aydaan wadaagin buu Ilaahay wuxuu leeyahay innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Sidaa daraaddeed wixii aad qaban karta qabo, cagajuglaynta iyo goodinta iyo handadaadda iyo mana sheegashada iyo waxaasaan idiin qabtay in dadkan aad ku galla sheegatana iska ilaaliya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Sadaqada aad qabanaysaan oo dadka aad siinaysaan ha ku burinina sheegsheegid iyo dhib ha ku burinina. Inaad qofkii ku galla sheegataan, waxaasaan kuu galay, intaan kuu yeelay, inaad tidhaahdo, inaad qofkii u cagajuglayso oo tidhahdo feeraha intaasu ku leegyahay, maad shaqaysatid, maad wax qabsatid, waxa qofkaa dhihin. Waxaad u qaban karta Ilahay dartii ugu qabo, waxaadan u qaban karina ka cudurdaar. Waxaad tidhahdaa walaalo ma heli karo, walaalay ma heli karo, si aad adigii xogaygaaga yaraa aadan isaga baabi'inin. Laakiin qofkii shilinkuu bixinayaba aan Ilaahay dartii aysan ka ahayn, qofka noocaasa shilinkiina waa ka khasaaray, ajarna ka heli uu maayo. Sidaa daraaddeed nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ikhlaaska ka hadlayay wuxuu yidhi isagoo la hadlaya Sacd ibna Waqaas, xitaa cadkaa hilibka aad islaantaada afkeeda u qaadaysood siinayso waa kuu ajri xasanaad. Macnaha wuxuu ka wadaa masaruufka iyo marashada gurigaaga aad siinayso waa kuu ajar haddaad ikhlaaska ku dadaasho ood Ilaahay dartii aad u samaynayso. Hada wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro adduun iyo aakhiraba. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu daro kuwii ka faa'iidaysta. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Su-aashaydu waxa weeye, waxaan ahay ardayad ahay. Sheekhana insha Allah su'aalo kalena waa jiraan aan maaragtay mawduuca maaragtay la soconin. Marka hadda waa kaa faa'iidaysanaynaa caawito maadaama ay jaanis tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Dad badan baa maaragtay suluuqa iisoo galay, marka waxaan rajaynayaa inaad iga ogolaan doontid inaan kuu soo gudbiyo. Waa yahay, saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh sheekh. Ahay iyo shiikhaba, anigu sheikh insha Allahu tacaala markay culimmada joogto iyo mar kasta yaan la oranin aw Xanafi ha la yidhaahda insha Allah, yaan qof moos la isku dhigin. Waxay leedahay marka iyo shiikhaba hadda aan noogu jira khadka, khayr Allaha siiyo, aamiin ya rabb alcaalamiin. Waxaan shiikha weydiin, lacagta sanadkiiba mar noo soo laabata waxaa ku dhex jirta lacag yar oo dulsaar ah, xaggeen ku bixin karnaa lacagtaas? Sadaqa ma noo tahay iyo kuwa derbiyada taagan ama oo gaalada ah, xaggeebaa ugu wanaagsan oo aan maaragtay inayna? Falyatafadal sheekhana.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacda.
Qofka muslimka ah ee ku nool waddamada gaalada ah, lacagaha canshuurta ee laga qaadayo sanadkii markuu dhammaado, lacagihii qaar baa soo noqonaya oo income taxigii gadaal u soo noqday ka qayb noqonaya. Lacagta noocaas ay kuu soo noqonayso adigaa iskale, waana kuu xalaal. Sida Nebi Yuusuf walaalihii ay yidhaahdeen, haadihi bidaacatunaa ruddad ilayna, waa lacagteennuna loo soo celiyey. Amaa sida su'aasheeda ka cad, lacagtaas hadday ku jirto lacag kaloo dulsaar ah oo ay u aragto inay tahay lacagtii ribada ahayd ee interestka ahay ee kortay, lacagta interestka ama ha noqoto lacagtaa kuu soo noqonaysa wax la soo saaray, ama lacag bengi aad dhigatay ee lacag interest oo la soo saaray, wax allaaliy wixii interest ah qofka muslimka ah isagii lafiisi inuu isticmaalo uma bannaano. Taasina macnaheedu ma aha in la siinayo gaalo oo kiniisado ay ku dhistaan ama cid kaleeto iyo yuhuud gacanta loo gelinayo, laakiin waad ka soo qaadaysaa interestka iyo lacagtii, ka bacdina meelo khayr oo muslimiinta ay wax ku qabsanayeen baad isaga daraysaa adigoon adiga lafaaga u isticmaalayn. Mathalan masaajidka sanduuqiisa lacagta lagu gurayo oo kale iyo baad ku guraysaa, meel sadaqaad la aruurinayay baad ku bixinaysaa, wixii kaloo dad masaakiin oo muslimiin oo baahan baad siinaysaa. Laakiin gaal meel fadhiya haddaad siiso oo khamri ku soo gato, hadda waa khasaaro un soomaha mar labaad. Marka shaygii adiga lafahaagii uma bannaano lacagta interestka aad inaad isticmaasho, laakiin wixii kaloo khayr ah waad ku bixin karaysaa, cid kalena waad siin karaysaa. Waxba sadaqana ha ka sugin in lagaa siiyo, waad isdhaafinaysaa, waa uun isdhaafin aad isdhaafinayso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu maxaa la dhahaa wixii lacagteenna ama dhaqaalaheenna ama diinteenna wax u dhibayo oo ay ka mid tahay ribadaas inuu naga badbaadiyo fi dunya waalaakhira. Wallahu aclam bisawaab.
Su'aashaydu waxa weeye, waxaan ahay ardayad, haddana waxaan aqaanaa magaadha magaadh siyo dadka waayahay, halkaas ma fahminin. Medicine miyaa laga wadaa? Magaadh siiyo dadka, waayo waalidka ayaa iga hor jooga arrintaas. Waxaan rabaa in layga jaahil saaro su'aasha. Su'aasha labaad, ha la iisoo duceeyo in Ilaahay waalidkay inuu iskeen fahansiiyo. Kolley magadha siiyo shiikhu asagu waa waddamadaasuu joogaa, waa fahmahayaa baan u malaynahayaa. Mid labaad baan kugu darayaa sheikhana. Wuxuu leeyahay, ninka koriya cunug la dhashay carruurtiisa oo uusan dhalin isaga, xaq intee la eg buu ku leeyahay? Fadal sheikhana.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah Moxamed, wabacd. Gabadha su'aasha ay weydiisay waxa weeye, waxay tiri gabarh ardayad baan ahay oo diinta barato, haddana inta aqoon aan leeyahay dadka ma sii gaarsiiyo. Marka ereyga ma gaadhsiiyada ku dhibtay akhrinteeda waxa weeye ma gaarsiiyo, ama ra akhri ama dha akhri, waa isku mid uun. Taas macnaheedu waxa weeye aqoonta aan leeyahay ma gudbiyo, saa daraaddeed maxaad igula talin lahaydeen? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, balliquu cannii walow aaya, aayad baa Allaha ka dhigay, waxaa taqaanaan ha layga gudbiyo. Sidaa daraaddeed qofku wixii uu yaqaano inuu sii gudbiyo asagana uu ku dhaqmo waa shay laga maarmaana. Gaarsiinta iyo gudbintu macnaheedu maaha intaad mikrofoonka qaadato inaad tidhahdo war inta adduunka joogto iyo maqla aayaddaasaan soo bartay maantana waa soo gudbinayaaye. Macnaha waxa weeye qofku xilka iyo waajibka saaran wuxuu ka saaran yahay asaga lafihiisa kow, labo inta ku hareeraysan. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi, waandir cashiirataka alaqrabiin, u dig dadka qaraabada ahee sokeeyaha ah. Macnaha waxa weeye gabadha muslimadda waxay ka bilaabaysaa dacwadii iyo diinta iyada lafeeda inay ku dabaqdo. Hadday nin qabta ninkeeday ku xijinaysaa, hadday carruur leedahay carruurtay ku xijinaysaa, hadday waalid leedahay waalidkii bay saasoo kale ku xijini.
Haddii ay iyadii gabar yar tahay weli aan la guursanayo, reer aysan dhisanin, gabdhaha walaalaheeda ka yaryar iyo wiilasha walaalaheeda kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn iyo intiibay khayrka iyo wanaagga u horseedaysaa, masaajiday keenaysaa, dacwadii iyo diintii saasay ku gudbanaysaa. Wixii walaalaheed, wixii waalidkeed ku saabsan waxay muujinaysaa xogaygii ay soo baratay inay ku dhaqanto baarinimada iyo ixsaanka iyo wanaagga iyo raxmadda inay kula dhaqanto. Arrimahaas oo dhan hadday samayso, waxaan rajaynayaa wixii waajib saarnaa inay ay gaarsiisay. Amaa wixii ku saabsan ducada, adigana waan kuusoo ducaynaynaa insha Allah. Intaynaan soo gunaanadinna, dhammaan gabdhaha iyo wiilasha walaalaha ee muxaadarada wada dhegaysanayo, muxaadarada dabayaaqadeeda ducada insha Allah waanu wada wadaagsan doonaa. Intaasaan rajaynayaa. Amaa qaybta labaad ee su'aasha waan iloobay, sababtoo tahay labada su'aalood laba su'aalood isla xiriira ma ahayn. Insha Allah waxaan filayaa inaad ku soo noqoto Sheekh Xanafi ood su'aashii mar labaad balse weydiiso. Hada wallahu.
Waaya, jazaaka Allahu khayran insha Allahu tacaala. Ma gaadhsiiyadii aan balla wareersano aniguyo waaba iska ilaaway laftigaygu, luuqa dad badan igu dhibeen. Saa'ilkan waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu sheikh. Waxay leedahay waa gabar aabe aabbahay qabi jiray ayaan biil u diraa, laakiin magaca aabe hay baan ku qoraa, Ilaahay dartiisna waan u dhiibaa. Arrintaasi maxay noqonaysaa? Kolley faahfaahin bay u baahan taha laga yaabaa insha Allahu tacaala. Guud ahaan waa iska waadix. Wiilkan wuxuu leeyahay, saa'ilkan waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu sheikh, dembi miya anigoo raashin cunin oo gaajaysan baan xaafad imid, markaasaa qadaya laykan waxaa la yidhi kaalay nala waxa nala cun, markaasaa maya maya waa fiican alxamdulillah haddaan soo qadeeyey oo caaddaas maraya anigoo xishoonaya, gaajana waa ihaysay. Arrintaas maxay shareecadu ka qabtaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacda. Gabadhaas tiri aabbahay gabar uu qabay baan wax u dirdiraa. Aabbaha gabadhuu qabo, Soomaalida haddaan nahay waxaan nidhahnaa aayo ama waxaan dhahnaa eedo. Sidoo kale eeddo waxaa la yidhaahdaa aabbaha gabadha la dhalatay, soo maha? Soomaalidu sibay ugu kacsan yihiin eedooyinka, gaar ahaan marka dumar la yahay, sibaa dagaal uga dhexeeyaa hooyada islaantii kale lala qabay. Masayrkuna meel walbuu galaa, wuxuu gelayaa hooyadaa tii lala qabay, wuxuu gelayaa tii adiga lagula qabay, wuxuu gelayaa tan walaashaa lala qabay, wuxuu gelayaa meel walbo. Laakiin ogaada, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sharciyeynayey in laysla guursado wax ka badan hal haweena, wanaagga iyo danta arrinkaa meesha ku jiro wuxuu u soo noqonayaa labada qofba, raggana wuu u soo noqonayaa, dumarkana wuu u soo noqonayaa. Arrinka inuu sidaa yahayna waxaad ku garanaysaa gabadhu markay gabarnimo ku weynaato, wax guursada ay weyso, muddo dheer ay ku rafaado nin la'aan, ama gabadha markay iyadoo muddo hore intay nin kala tageen oo laysfuray dib dambe ay nin kale ugu sari weyso, waxay aad uga xumaanaysaa ama ay ka xanaaqaysaa gabdhahaas halka nin hoosta intay gashteen marnaba aan oggolayn in lala wadaago. Dhib badanna way dareemayaan. Marka haddii markaasoo kale gabadha afti laga qaado, la yidhahdo walaalay maxay kula tahay in laysla wadaago ee hal nin oo laba iyo saddex gabdhood isla wadaagaan, waxay leedahay maslaxada iyo wanaag ku jiro hadda un baan dareemayaa. Laakiin markay iyada soo gaarto la yidhahdo adigii keligaaba hadda ninka ku qabayaa ka warran, waxay leedahay carariyaa dhinaciisa soo fiirin karo, keligii waa inuu qabaa intuu nool yahay, anigana aan noolahay. Marka mararka qaar waxaad u malaysaa bini aadamku mar walba waxaa ka qaalib noqonaya nafta iyo shaydaanka, iyadoon la fiirinayn maxaa maslaxa iyo wanaag ku jiro adduunyada iyo aakharadaba. Ilaahay markuu shayga sharciyaynayo wuxuu u danaynayaa ma aha hal qof iyo hal qof, wuxuu u danaynayaa mujtamacaas inay dhowrsanaadaan, inay wanaagsanaadaan. Waxaa loo danaynayaa dhammaan ragga iyo dumarka adduunka ku nool ee muslimiinta ah. Almuhim, islaanta eedada ah haddaad wax u dirto, Ilaahay baa ajarkaa siinayo, waana waxay la mid tahay inaad aabbaha u dirtay oo kaleeta. Maxaa yeelay aabbaha gabadhuu mar guursaday waa eeddada, waa waalidka. Sidaa daraaddeed Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi ragga: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa. Ha guursanina, ha u tegina naag aabbihiinu hadda ka hor idinkaga hormaray. Maxaa yeelay arrinkaas wuxuu yidhi Ilaahay waa faaxisho iyo dembi iyo shay aad u foolxun.
Zinada nooca ugu xun weeye inaad aabbaha naagtuu qabay aad u dabamarto. Sidaa daraaddeed arrinkaa ka digtoonaada. Amaa qaybta labaad ee su'aasha ah, adigoo baahan inaad xaafad tagto, hadhowna marka lagu dhaho war cuntaan ku siino ama maxaan kuu keennaa, inaad tidhahda maya waan dherganahay, waxba ha isiinin, haddaan soo qadeeyey. Arrinkaas laba dhinacba waan ka bushinayaa. Dhinaca koobaad, ee dadku markay marti loo yahay waa inaysan dhihin hebelow shaah dabka ma kuu soo saarnaa. Qofka obviously wuxuu dhahayaa maya, qofna ma dhahaya haa dabka la ii soo saara shaah. Haddii qofka la dhaho hebelow cunto ma kuu keennaa, wuxuu leeyahay maya. Saa daraaddeed yaanan qofka la dhihi waxaa ma kuu samaynaa, ee wixii ha loo sameeyo, cuntadii ha loo keeno. Ee ha la dhaho hebel haye hadda cuntadii waa diyaar, miiskaa la soo saaray, wixii oo dhan oo ready ah. Isagii markaa uun cuntadii inuu cuno un ha diido hadduu wax diidayo, laakiin iyadoo meesha waxba aan lagu haynin, hebelow haye biyihii dabka ma saarnaa, baastada ma kuu soo karinaa, qof walba wuxuu dhahayaa maya. Saa daraaddeed caqli ma aha. Dadka martida loo yahay waa inay ixtiraamaan qofka martida u ah, aysan su'aalaha qaabka daran aysan weydiinin. Amaa qofka ayaa kuu soo haray. Qofku ma aha inuu isku darsada been iyo gaajo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii uu la soo aqalgalay xaaskiisa Caaisha radia allahu canha, markuu guriga soo galay, Caaisha waxaa la fadhiyey gabdhihii arooska soo gelbiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo shubay koob caanaa, markaasuu wuxuu u dhiibay Caaisha, way cabtay. Markaasaa koob kaluu haddana soo shubay, haweenkii buu yidhi hooda cabba caanahan. Markaasay dhaheen yaa rasuulallah ma rabno, ma baahnin. Nebiga wuxuu yidhi ha isku darina been iyo baahi, laa tajmacna juucan wa kadban, ha isku darina kadib oo ah been iyo juuc oo ah gaajo. War been iyo baahi ha isku darsanina. Macnaha qofkii dhinacna inuu baahdo, uu baahan yahay wixii rabo, dhinacna inuu been sheego, hadhow la dhaho warni waad baahneede maxaad haddaay maya u tiri, hadda waa xishooday. Maya, xishoodka yuusan kugu keenin inaad been sheegto. Laakiin haddaad doonto waad isnabi kartaa xoogay, waxaad dhihi kartaa maya khayr allah disi iska daaya, maya ilaa waa ilaa waa ku siinaynaa. Haye, Soomaali haddaan nahay waxaan caadaysanay haddaan shayga laba iyo saddex afar mar aanna lagu soo celcelinin, halka maree hore inaan iska diidno. Laakiin arrinkaas caado wanaagsan miya? Maya, maaha caado wanaagsan. Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu, saxaabigaa jaliiliga, waxaa laga soo warinayaa shayga hadduu rabo ma ku siinaa haddii la dhaho la sii wuu qaadan jiray, haddii aan la siininna marnaba muusan weydiisan jirin qofna wax. Marka shayga haddii lagu siiyo waa Ilaahay risqi uu kuu soo kaxeeyey, iska cun. Haddaad is leedahay dadku waa dad jaqjaq badan oo muran badan oo dhib badan, intay hadda ku siiyaan haddana hadhow kaa daba warramayaan, taas waa kays kale. Hawshaas waa hawl foolxumo ah, waana waxay ku tusinaysaa qofkaas inuu yahay qof dac ahoo aad u liito. Qof intuu kuu yeeray wax ku siiyey, haddana hadhow meelaha ka sheeg sheegay oo ku yidhi heblaayo gurigayga wax ka cuntay iyo hebel gurigayga wax ka cunay, qofka noocaasa waa qof liitoo dhintay. Hadalkiisaana wuxuu ku tusinayaa inuu yahay qof aan qiimo lahayn. Amaa qofka sharafta leh, haddii wixiisii la cunana wuu ku mahadinayaa, haddaan la cuninna meelahaas hadal marnaba ma marinayo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa ikhlaaska, hana la yska ilaaliyo marka aroosyada laga qayb galo qofka cuntadu ku siiyey inaad hadhow fafaaliso. Gabar baa gabdhihii gurigeeda imaanayso, maantoo dhan bay waxay ka warramaysaa markii bannaanka loo baxo fadhigeeda siduu ahaa iyo daaheeda siduu tacbaan u ahaa, iyo waxay leedahay wallahi kursiga markaan dabada dhigay dhulkiinaan gaaraanba ku sugtay, warnaama iska beddesha kuraasta balaayaha ku dhacdee, waxaasoo lacagaa soo gashay, inteenna soo gashay, in leg iyadaba way soo gashaaye. Waxa noocaas oo kaleeta waa dad liito, waa qof rabo inuu qofkan ka aarsado laakiin aan aqoonsi uga aarsado. Laakiin ma kuu sheegaa qofka ku dhibay ku xumeey sida ugu wanaagsan ood uga aarsan karto, qofkii Ilaahay kuugu caasiyo adiga Ilaahay ku adeec. Macnaha qofkii wax xun kaa sheego wax fiican ka sheeg, qofkii si xun kuula hadlo si fiican ula hadal. Intaas wax kaga sarreeya ood kaga aarsan og tahay haba yaraatee ma jiro. Ilaahay caza wajalla waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo ikhlaaska, inuu naga ilaaliyo beenta iyo xumaha intiisaba. Hada wallahu aclam.
Aamiin, jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan waxa uu leeyahay kuu salaamayaa sheekh, markaskeenna dacwada magaalada dacwo fiican ayaa ka socotay. Nin aan isku reer nahay, isku qabiil nahay ayaa dacayad ka fidiyey, ninkaas oo aan isku fiicnayn, oo igu yidhi meeshaas waa qolyo jecaan Jeclayn qabiilkeenna oo qabyaalad baa ku jirta ee faraha ka qaad. Aniguna waxaan ogaa meeshaas khayr badan inuu ka socday. Xoogaa haddii aan is iraahdo, ha wuxuu yidhi, haddaan is iraahdo ninkaas aad muddada istaqaaneen ku ixtiraam oo aan hawshii joojiyo, camalkaygii hore ma uu burayaa anigoo ku ixtiraamayay ninkaas? Maxaadse kula talinaysaa dadka noocaas ah iyo aniga intaba? Shaqadii waxaa wuxuu leeyahay, shaqadii mar baan joojiyey, laakiin dib baan ka bilaabay oo khaladkaygii baan ka aada uga nadaabooday iyo in camalkii hore iga buray. Fadal sheikhana.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Arrimaha noocaas oo kaleeta in wakti la ysaga dhumiya ma habboona, sababtoy tahay dadka muslimiinta ah had iyo jeer dad warxumo tashiil ah kama dhammaadaan. Bini aadan oo dhanna baana sidaas ah, annaga keliya maaha muslimiin haddaan nahay. Markay meel khayr uu ka socdo, in dadka qaar ay khayrkaa iska sanifaan, inay iska xanaaqaan, inaysan wax cudurdaara iyagoo haysanin ay qofka uun iskala qaadaan oo ay dhahaan masaajidkaas qabyaalad baa ka socoto, masaajidkaas qabiil baa ka socdo, masaajidkaas reer hebel keliya ku shiro, masaajidka intaa la yeelaa. Subxaana Allah, mararka qaar waxaad arkaysaa qof walbo cudurka uu qabo buu wuxuu u malaynayaa dadkoo dhan inay qabaan. Cudurka unbuu ka dhex arkayaa, wixii naftiisa uu ka dhex arkaya uu dadkao dhan ka dhex arkayaa. Qofku markuu isaga qabyaaladda qabo buu cudurka qabyaaladda ah ka sheekeeyaa mar walba, maxaa yeele isagayaa cudurka ku jiran. Saa daraaddeed qoladaas annaga qabiilkeenna wax ka sheegtaa, qoladaas reer hebel. Anigu waxaan garanayaa inta masaajid la tago, masaajid inta mikrofoonka la qaato, reerow fulaan la leeyahay ma jiro. Laakiin way dhici kartaa afar qof, shan qof oo saddex qof, laba qof oo hal reer ka wada socdo inay hal masaajid wada tagaan oo ay ku wada tukadaan, ama ay iyagii markaa maamulkii iyo imaamnimadii iyo hawsha inay hayaan. Laakiin taas macnaheedu ma keenayso inay meeshii qabiil lagu hayo. Nacam, waa laga yaabaa inuu qabiil meeshii ku bato, laakiin waxba yaysan ku yeelin arrinka noocaasa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qabyaaladdu wuxuu ku tilmaamay inay tahay shay qurun ah. Wuxuu yidhi dacuuha fa innahaa muntina, isaga taguu yidhi, waa wax urayo qurun ahe. Wa kadalika nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu manciyey in laysu bahaysto xumaanta, laakiin wixii ku saabsan wanaagga in laysugu kaalmeeyo haba yaraatee dhibaato ma laha. Sidaa daraaddeed saa'ilka su'aashiisa waxaa ka muuqato markii dambe inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo hanuuniyey oo uu ogaaday khaladka meeshuu ka socdo. Hal wax adiga ogow, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi watacaawanuu cala albiri waltaqwa, isugu kaalmeeya alla cabsidiisa iyo taqwada. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, hana isugu kaalmaynina xumaanta iyo cadowtinimada. Maadaama uu sidaas nebiga calayhi salaatu wasalaam aayadda qur-aanka ay leedahay wanaagga ha laysugu kaalmeeyo, qof allaaliyo qofkii wanaagga u taagan adiga istaag, wanaaggaana kala shaqee. Qof allaaliyo qofkaad arkayso inuu xumaan iyo casabiyad iyo qabyaalad ka sheekaynayo, qofka noocaasa xumaanta uu ka sheekaynaya ka tag. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale waa tan uu yidhi laysa mina man dacaa ilaa casabiya aw qaatala min ajli casabiya aw maata min ajli casabiya aw kama qaal. Naga mid ma aha qofkii dadka ugu yeedho qabyaalad ama u dagaalamo qabyaalad ama u dhinto qabyaalad. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi arrimaha noocaas oo kaleeta xumaanta ha laga cararo. Marka qofku waa inuu isaga cararaa waxyaalahaas qabyaaladda iyo raadkeeda ah. Qabyaaladda ha laga fogaado, gobolaysiga ha laga fogaado, baasaboorka iyo citizenka iyo dhalashada waddanka ha laga fogaado, in laysku qiimeeyo laysku liido. Waxyaalahan laleeyahay reer fulaan weeye iyo laandheeraad tihiin iyo laangaab baan nahay iyo waxyaalaha noocaas oo dhan waa waxyaalaha mujtamaca kala dilaya, ummaddana baabi'inayo. Sidaa daraaddeed qofkiioo diin iyo khayr lagu tuhunsanaa, gabadhii oo xijaab iyo astur ka muuqday, haddana haddii afkeeda waxa ay soo maraan waxay noqonaysaa qof iyadii darteed diintii dadka ay uga didaan. Sidaa aawadeed ee dadka dacwada iyo diinta iyo lagu tuhunsan yahay sunnada waa inay iyagu noqdaan dadka aad iyo aad uga fog waxyaalaha noocaas ah, oysan marnaba agtooda aan laga dareemin Aysan ka soo urin waxyaalaha noocaasa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtiguu noolaa baa nin ansaari ahaa iyo nin muhaajir ah midkood midka kaleeta isagoo la kaftamayo la cayaaraya dabada ka haraantiyey. Markaasaa kii dabada laga haraantiyey wuxuu yidhi, war muhaajiriinay. Kii kale wuxuu yidhi, war ansaaray. Nebiga wuxuu yidhi, maa baalu dacwa aljaahiliya, waa maxay qabyaaladii jaahiliga eedoo laysugu yeerayo? Dacuuha fa innahaa muntina, ka taguu yidhi, waa qurun, waa wax urayee, isaga cararuu nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, ha u gargaara midkiin walaalkiis hadduu gar leeyahay, hadduu gar daran yahay. Waxaa la yidhi, yaa rasuul Allah, hadduu gar daran yahay seen ugu gargaaraynaa? Hadduu gar leeyahay waan garannay inaan u gargaarno. Nebiga wuxuu yidhi, hadduu gar daran yahay waxaad ugu gargaaraysaa inaad gacanta ka qabato xumaanta, taasaa waxay tahay gargaarka. Marka qofka aad arkaysa inuu khaldan yahay gacanta ka qabo, waxaad tidhahdaa walaalo ka joog, walaalay ka joog. Taasaa waxay noqonaysaa inaad wanaag u samayso. Ilaahay caza wajalla waxaan ka baryaynaa muslimiinta quluubtooda inuu isu soo dumo, wanaaggana uu nagu ilhaamiyo. Hada wabillahi tawfiiq. Insha Allah waxaan rajaynayaa su-aasha soo socota inay noqoto su-aasha ugu dambaysay ee maanta.
Ahay, waa soo labadana ugu dambaysay gaagaaban. Midda koobaad waxay leedahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ninka koriya cunug la dhashay carruurtiisa oo uusan dhalin isaga, xaq intee la eg buu ku yeelanayaa? Ahay, ku soo celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ninka koriya cunug la dhashay carruurtiisa, macnaa carruurtuu la dhashay, ahay, oo uusan dhalin isaga, xaqa intee la eg buu ku yeelanayaa? Ii gudbi, sheikhu iga ilaawey. Middaan baan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala ugu dambaysa. Waxay uu leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Akhi, ii gudbi bal su-aashan. Qof xoolo xaaraan ay yihiin xoolihiisa qaarkiis shirkad uu wax ku darsaday ma ku darsan karaa anna shirkadaas? Ahay, falyatafadal mashkuuran.
Ama su-aasha qaybtii hore ee ku saabsanayd ee carruur aadan adigii dhalin oo laakiin carruurtaada la dhalatay xaq intee la-eg bay kugu leeyihiin. Haddaan hadda ku idhaahdo wax xaqay kugu leeyihiin ma lahana, eri guriga ka raacdee, waxaa laga yaabaa inaad qosasho oo tidhahdo wadaadka si u hadlayaa. Laakiin hal wax oga walaalay, waxaad ogaanaysaa carruurtan adiga aadan dhalinee ninkaaga uu dhalay ee adiga hadda kula nool, gabarh kalaa dhashay, ama gabadhaa way dhimatay ama waa la furay. Hadday nooshahay lana qabo laguma dhiibeen carruurtaas, iyadaa haysan lahayd. Adiga waxaad iska soo qaadaa inaad tahay gabadhaa dhimatay ee carruurteedii gabadhaa kale ay hayso, ama waxaad iska soo qaadaa inaad adiga tahay gabadhaa la furay laakiin carruurta laga soo qaatay carruurteeda ay ku nooshahay gabadhaa kale hoosteeda. See jeclaan lahayd carruurtaada in loo koriyo? Intaad jeclaan lahayd carruurtaada in lagu sameeyo oo xumaana, hadda ma rabtaa in lagu sameeyo carruurtaas? U malayn maayo inaad jeceshahay ilmahaaga hal habeen iyagoo murugaysan inay seexdaan. Sidaa daraaddeed nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay, walya'ti, ha la yimaado qofkiin, maa yuxibu an yu'taa ilayhi, waxa uu jecel yahay isaga in loola yimaado. Yacni ha kula dhaqma dadka siduu jecel yahay in lagula dhaqmo. Sidoo kale nebigu wuxuu leeyahay, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofkiin mu'min dhab a ma noqonayo ilaa uu naftiisa la jeclaado wuxuu nafta kale la jecel yahay. Imisaan aragnay eedooyin islaantii oo 20 sana sii mootan lala qabay, carruurtii ay ka tagtay madax ka kawinayso. War 20 sano, 10 sano lafaheedii haddaa qabrigii la taga xataa laga dhex heli maayo wax. Maxay tahay cudurka intaan la eg? Balaas adigu ma jeclaan lahayd inaad maanta ee qofka dhintay ahaato oo carruurtaada sidaa la yeelo? Jawaabtu obviously waa maya. Seed markaa u jeclaan lahayd waxaadan adiga rabin in lagugula dhaqmo, carruurtaada lagula dhaqmo, in cid kaleta lagula dhaqmo? Sidaa daraaddeed arrinkan masayrka ah waa laba qaybood. Qayb waa asalka Ilaahay wuxuu bini aadamka ku beeray oo qofku inuusan jeclayn wixii isaga gooni u leeyahay in lala wadaago. Qaybna waa qayb shaydaan iyo naf ay wataan oo iska yeelyeel iyo xumaan inteeda leeg ah. Qaybta here qofka Ilaahay uu ku beeray asalka.
Qaybtaas waa cafis iyo masaamax, Ilaahayna qofka uma qabanayo. Amaa qaybtan iska yeelyeelka ah waxay noqonaysaa qaybta qofka aakhar uu ku cadaab tegayo oo qofka loo naarayo oo qofkii uu ku seegayo janno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu galo. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay, hadday dhacdo nin inuu carruuraan carruurtiisa ahayn uu korinayo, waajib waxaa saaran carruurtaas intay xaq ugu leeyihiin inuu sameeyo oo ay ugu yar tahay cuntada iyo cabbidda iyo jiifka iyo dharka. Wa kadaalika gabadhii carruur aan carruurteeda ahayn aysan iyada dhalin, laakiin qofka kaleeta uu dhalay, waa inay Ilaahay uga baqdaa. Midda kaleeta inaad tidhaahdo aniga ninkayga waa jeclahay laakiin carruurtiisa ma jecli anigaanan u dhalin, ama ninka uu yidhahdo aniga islaantayda waan jeclahay laakiin ma jecli carruurtaas ay nin kale u soo dhashay, arrinkaas wuxuu ku tusinayaa qofkan inuu yahay qof liito oon qiimo iyo qaayatoona lahayn. Sababtoy tahay qofka aad jeceshahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa eygiisana waa la jeclaadaa. Say ku dhacday qofkaneeto inay kaa dhabtahay inaad jeceshahay, haddana aadan waayadan u jeclaanayn qofkan carruurtu dhalay? Waxaan u jeclaan aniga ma aanan dhalin. Waaye haddaadan adiga dhalin, markaad bannaankaa marayso gabdhaha deriska carruurtay dhaleen, eedda soo leexo, kaalay habar yar, maxaad u tidhaahdaa? Maxay tahay afgobaadsiga iyo macaankaa ku hadlayso? Mise waa munaafiqnimo iyo istutus iyo waxaan kaa dhab ahayn oo qalbiga kaa jirin? Ogow, Ilaahay ma aad khiyaanaysid, cid kalena ma khiyaanaysid, naftaadun baad khiyaanaysaa. Waa inaad kula dhaqantaa carruurtaada saad kula dhaqmayso oo kale carruurta qofka aad isqabtaan uu kula dhalay ee guriga wax ka joogo, ama guriga ha joogo ama yuusan joogin. Bal waxaa la rabaa si naftaada iyo shaydaankaaga uga adkaato, carruurtaada waxaadan siin lahay inaad carruurtaa kala siiso. Waxyaalaha la yaab kale adduunyada soo maray waxaa ka mid ah hooyo carruur ay iyada dhashay birime iyo sugunti iyo teerse siinaysay, cuntada u kala beddelaysay, nolol fiican siinaysay, iyo midaysan iyada dhalin oo ay cuntada saxanka digsiga inta ugu dambaysay gugubka ay u soo guri jirtay oo ay baahi iyo rafaad ku dishay. Berri markii la soo qaxay waddankii laga soo qaxay Soomaaliya, inuu noqday kaas ay madaxa ka kawin jirtay, si xun ula dhaqmi jirtay, nin karmeed oo qiimo badan oo islaantii sanad walba xajka geynayo, wanaaggii ka shaqaynayo. Intay dhashayna intay Amerika iyo Kanada iyo Yurub aadeen, dib dambe aan loo dhihinba duqdii ma noosha mise way dhimatay. Fiiri, waxaa soo baxayo dhakrigii iyo magartii ay samaysay. Maantay waxay leedahay Allah Ilaahay iska daayo, wallahi Ilaahay unbaa garanaya cidda ku anfacayso. Haa, laakiin adiga ma aadan samayn waajibkii lagugu lahaa, laakiin isaga waajibkii lagu lahaa wuu sameeyey. Marka weligaa ogow, bahasha la yidhaahda dhagarta, bahasha la yidhaahda gardarrada, especially ilmo yaryaroo agoona, ilmo yaryaroo rajay oo hooyadood dhimatay, qofkii gurigiisa intay joogaan si xun ula dhaqmo, muddadaas sida xun ula dhaqmayo waa maalmo yaroo kooban. Laakiin qofkii adduunyada aakhara intaan la tegin ka hor wuxuu la kulmi doonaa dhib iyo rafaad. Arrinkan idiin sheegayo waa waxay kutubtana qorayso, annagana indheheenna aan saarnay. Imisaan aragnay islaamo ilmo gurigoodii joogay oysan iyada dhalin oo ninkii dhalay ama ninkaas qaba walaalkiisa oo la dhashay intay madaxa ka kawiyeen oo si xun ula dhaqmeen, aakhare intaan la tegin adduunka Ilaahay cudurro uu u keenay, gaajo uu u keenay, dhibaato iyo rafaad ay islaantii nolosheedii ku dhammaystay adduunka, aakharana ay u dheertahay cidaab caqaab alle. Marka waad ka adag tahay ee ka gaarsii iyo waad ka xoog badan tahay sidaad doonta yeel, weligiin ha dhihina. Haddaad noqotay eeddo aabbo uu qabay, Ilaahay uga cabso carruurta. Haddaad noqotay adeer islaantaada ilmo ay wadatay aad la korinaysana, Ilaahay uga cabso. Haddaadan yeelin sow ma aha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laba ciqaabba aakhara iyadoo qofkay u taallo baa haddana adduunka loogu soo dedejinayaa. Labada ciqaabba arrinka wuu tilmaamaya waa maxay? Waa qatiicatu raxim, qaraabagoyn, iyo albaqyu, qofka inuu qofka ku gardaroodo. Qofkii qof carruur gurigiisa joogto uusan isaga dhalin si xun ula dhaqmo, labada arrinba wuu sameeyey, qaraabagoynna wuu sameeyey, dulmi iyo baqyina wuu sameeyey. Labadaa dembina nebiga wuxuu yidhi aakhare intaan la gaarin qofka adduunkaa lagu siinayaa. Adduunkii baa shal iyo cudur iyo dhibaato iyo rafaad lagu ridaya, aakhare iyadoo ay u dheertahay. Allah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuuna ilaaliyo adduunya aakharaba. Amaa qaybta ugu dambaysa ee su-aasha ah, noqonna doonta su-aasha maanta noogu dambayso, ee qofkaa su-aasha saa'ilka weydiiyey waxay tahay, shirkad lacag ma ku darsan karaa?
Shirkaddaasoo qofka ku darsaday oo aniga aan ahayna lacagtiisii qaar ka mid ay xalaal tahay, qaarna ay xaaraan tahay. Adiga waxba kaama gelin qofkaas lacagta uu ku darsaday inay haaf xaaraan iyo haaf xalaal tahay, iyadoo dhan inay xaaraan tahay. Adiga waxa wax kaa galeen, adiga lacagtaada xalaal ma tahay, shirkaddu waxay ka shaqaynaysana wax xalaal ama yahay. Labadaa jawaab hadday haa noqoto, waad ku darsan kartaa shirkaddii lacagta, waxna kaama hallaabin. Qofkaa wuxuu ku darsaday xalaalnimadeeda iyo xaaraannimadeedana isaga iyo Ilaahay bay ka dhexaysaa, adiga waxba kaama gelin. Hada wallahu aclam. Intaasaan insha Allahu tacaala kelimaddii iyo muxaadaradii ku soo gaabinaya. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dad badan baa xanuunsan oo muraadyala sheekhana, insha Allah bal aan aamiin kuu dhahno, lacala Allah in Ilaahay aqbalo. Fadal sheekhana.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah Muxamedin sala allahu aleyh waali wasalam. Kelimaddii muxaadarada ahayd ee ikhlaaska ku saabsanayd iyo su'aalihii ka dambeeyey iyo jawaabahoodiiba, wax allaaliyo wixii aan asiibnay Ilaahay subxaana wa tacaala waafajintiisay ka timid. Wax xaggeenna ka yimid oo cilmi iyo caqli badan oon leenahay ma jiraan. Wixii aan ku gefnayna waa wax xagga nafteenna iyo shaydaan ka socda, Allah iyo rasuulkiisana beri bay ka yihiin. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa dhammaanteen inta muxaadarada dhegaysanaysay inta dambay gaari doontaba Allah casa wajalla inuu noo dembi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu noo naxariisto. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta lunsan inuu soo hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta xanuunsan inuu noo caafiyo. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta dhimatay inuu u naxariisto. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in haweenkeenna uu noo xifdiyo, in raggeenna uu noo ilaaliyo, in carruurteenna uu noo ilaaliyo, inta baadiyoodayna uu soo hanuuniyo, inta hanuunsanna hanuunka uu ku sugo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta isbitaallada ku jirta inuu noo caafiyo, isbitaallada naga soo bixiyo. Allah waxaan weydiisanaynaa inta xabsiyada ku jirto inuu xabsiyada nooga soo saaro oo ay reerkoodii iyagoo nabad qabo, caqlina badan, intii horena ka fiican noogu soo celiyo. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta xabaalaha ku jirta ee dhimatay maanta mootan oo waalidiintana ay ugu horreeyaan, Ilaahay casa wajalla inuu qabrigooda u nuuriyo. Maanta ma baryi karaan, ma dhihi karaan Ilaahu dembigeenna dhaaf, laakiin annagaa noola u baryayna. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa inta muslimiinta ah ee shahaadada iyo tawxiidka iyo tubta toosan ku dhimatay, Ilaahu qabriga u nuuri, Ilaahu dembigooda dhaaf, Ilaahu u naxariiso. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa qof kastoo annaga naga mid ah oo muraad iyo dan leh, Ilaahay muraadkiisa iyo dantiisa sida ugu khayr badan inuu ugu fududeeyo. Ilaahay casa wajalla waxaan ka baryaynaa inta xanuunsan inuu noo caafiyo, gaar ahaan dadka carruurta ay ka xanuunsan yihiin, Ilahay carruurta ha u caafiyo. Inta waalidkood ay xanuunsan yihiin, Ilahay waalidkood ha u caafiyo. Inta iyaga lafooda u xanuunsan, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu iyagana caafiyo. Allah subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa yaqiin, waxaan weydiisanaynaa caafimaad, waxaan weydiisanaynaa inuu iimaanka iyo islaamnimada nagu nooleeyo, taasna uu nagu dilo. Allah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa qabriga inuu noo nuuriyo. Allah caza wajalla waxaan weydiisanaynaa in maalinka qiyaamo uu naga soo saaro dadka muslimiinta iyo mu'miniinta ah, jannadiisana uu noogu bishaareeyo, cadaabkiisana uu naga badbaadiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galay muxaadarooyinka iyo duruusta meesha ka socotay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa dhammaantiin saan u idilnahon khayrkan isugu nimid inuu Ilaahay isugu kaaya keeno xawdka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu isugu kaaya keeno nebiga calayhi salaatu wasalaam darkiisa oon ka wada cabno oo uu sidaa noogu janneeyo oo uu noogu naxariisto. Intaasaan insha Allah kelimaddaydii kusoo gaabinayaa, intaasaan kusoo gaabinayaa. Allah subxaana wa tacaala hainoo naxariisto, hanoo dembi dhaafo. Intaasaan insha Allah kusoo gaabinay su'aalihii iyo jawaabihii iyo khayr baan Ilaahay weydiisanaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sheekhana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku jeclaado. Ilaahay dartiis ayaan ku jecelnahay annaguna, waana ku faraxsannahay kasoo qaybgalkan aad nagala soo qayb gashay munaasabadan aan ugu talagalnay dadka ducaadda ah, insha Allahu tacaala in ay wax badan ka qaadan doonaan. Waadna mahadsan tahay.
Ilaahay subxaana wa tacala ha ku xifdiyo. Kolley barnaamijkii ama mawduucyadii aan ugu talagalnay shan muxaadaro ama maar saas oo kale un weeye. Listiguna waa dheer yahay. Insha Allahu tacaala waa idinla soo tashan doonaa haddii aad culummada tihiin idan Ilaahay. Qeybta labaad bal goorta aad noo calaamadin doontaan idan Ilaahay. Jazaaka Allahu khayran sheikhana. Waayahay, insha Allahu tacaala intaas waxaa noogu dhammaatay muxaadaradii ku saabsanayd idan Ilaahay alikhlaas iyo su'aalihii ka dambeeyey. Insha Allahu tacala waxaan u gudbi doonaa muxaadaradii ku xigtay oo muxaadaradii afaraad ah caawayto. Soo sidaas baan rajaynahayaa oo uu noo soo jeedin doono Sheekh Maxamed Xasan. Ilahay subxana wa tacala ha noo xifdiyo. Marka horey baan toos u gelaynaa insha Allah. Waxba shaah yaan la raadsanin, waxba yaan shaah la doonanin, toos baan u geli doonaa insha Allah. Sheekh Maxamed Xasan, may maqashaa?